Soomaalida meel kastay joogaan, ani islaamteyda baa idin salaamayna, maasha Allah. Waxaan leenahay wanakaa.
Asalaamu calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan adiga dhehanaysaan waa La Kamil Bro. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Ilaah ayaa mahad iska leh. Kadib bal muuqaalkan yar oo aan aadka ugu qoslay igula daawada.
Ilaa berigaan ciraysta ninkii lahaa maskaaga cid kale ma yeesho beenawaasiin.
Farxiyo Cabsiye, wallaahi waa iga qoslisiis. Heestii uu qaadayey ninkii la oran jiray Xariir Axmed ayayba nooc kale u qaaday kulahaa ilaa berigaan ciraysto. Ma garanaysaa macnaha? Booskaaga cid kale ma yeelato, ilaa berigaan cayso booskaaga cid kale ma yeelato. Ma fahmaysaa? La yaab, waa la yaabay.
Ilaa berigaan ciraysta ninkii lahaa Maskaaga cid kale ma yeesho beenawaasiin.
Haye. Meena waasiin.
Maryaadheen.
Haye.
Inta nimanka adduunka jooga ku nooli ay different planets iyo adduunka meelo aan hore humanity u gaadhin ay hiigsanayaan, idinku xooggiinii oo dhan guskiinaa laysuu geeyey, gusku xooglayaal.
Waa runteed, waa sax. Tig baan saaray, tig. Dadku dhinac markaynu ka eegno, dadku higsi iyo ma garanaysaa, waxay leeyihiin aragti fog iyo waxay leeyihiin dee garasho gaara oo qof walba si nooca u fekeraa, si gaara u fekeraa. Laakiin waxay leedahay Soomaalidu iyadu xooggiinnii ma waxa la isugu geeyey? Anigu odhan maayo. Waxay tiri aragtidiinni iyo xooggiinnii halkaasaa la isugu kingeeyey bay tiri. Maxaa idinka qaldan? Fahmaysaa? Aniga Farxiyo meel baan iska soo shabahnaayo, gabdhaha waa jecel lahay in loo doodo, laakiin tanoo kale dee tani tii dooda maaha, igu qaata. Kolba waa la hadal hayaa odayga maadaama uu nin caana yahay. Raggu labalabay qabaan oo afar afar bay qabaan oo saddex saddex bay qabaan oo waa wax Ilaahay u baneeyey. Laakiin ninkan waxaa loo hadal hayaa wax kale maaha. Odaygu waxa weeye waa wuxuu sameeyey odaygu wuxuu sameeyey iskoor cusub. Ninuu fanaankii ugu horreeyey oo labaya miyaa? Horta iskoorkaas yaa la haysta? Maanaa qaldan mise tolo waa wax ma garanaysaaye? Maanaa qaldan mise tolo waa jiri jireen inta dee dhallinyarada hadda la yaqaano caanka ah oo fanaaniinta Soomaaliyeed ah? Garan mayo yaa tolow laba ah. Labaale ma jiraa? Ma jiraan u malaynaya. Labaale ma jiro, saddexlena ma jiro, afarlena ma jiro. Hahey hahey, war haddaan mid baan xusuustay, laakiin ninka aan xusuustay nin Daahir yaa Shamis xaalkiisu yahay maaha. Laakiin garan mayo nin hebel la leeyahay oo maanta hebel oo la garanayo la leeyahay oo bulshada Soomaaliyeed sida Xariir oo kale oo laba ah. Haatan waxay tidhi ilaa berigan way dhaandhaanjinaysaa, laakiin waxaan leeyahay Farxiyo, ninku waa ciraystay ee madoobaysu mariyaa. Rag badan baa jira oo baalash soo marsadee, odagu waa ciraystay balaaye.
Ilaa berigaan ciraysta ninkii lahaa maskaaga cid kale ma yeesho beenawaasiin.
Haye.
Maryaadheen, inta nimanka adduunka jooga ku nooli ay different planets iyo adduunka meelo aan hore humanity u gaadhin ay hiigsanayaan, idinku xooggiinii oo dhan guskiinaa laysuu geeyey, gusku xooglayaal, afku xooglayaal. Labada midna xoog runa kuma haysaan, waayo afkana weli waxaad qorteen iyo waxaad tidhaahdeen oo adduunku ka faa'iidaystay oo la soo xigto oo wax laga faa'iiday lama arag. Halkanna waxba kuma haysaan oo kuwii horeba waa qatan yihiin oo idinkuna waad ogtihiin, dumarka Soomaaliyeedna way ogyihiin.
Su-aashaasaan waxaan rabaa wax yar bal arrintaa inaan wax yar isla eegno. Waxay tidhi afku xooglayaal iyo alaabku xooglayaal baa tihiin. Afku xooglayaashaynu ka hadlaynaa, bal afku xooglayaal bal aynu dib isu fiirino wax ragga Soomaaliyeed ikhtiraaceen oo iyagu bilaabeen oo la soo xigto ilaa hadda. Tusaale yar haddaan u soo qaadano, layrkan hadda caalamka ku wada xiran oo shidan nin baa ikhtiraacay. Kaamaradan hadda aynu iska magaranaysa aan idinkala hadlayo nin baa sameeyey. Mikrofoonka codka qaadaya nin baa ikhtiraacay oo sameeyey. Dadkaas marka Markaynu eegno qof noocaasoo kaleeta ah, iyadu si hadalka ula jeedo waa saas, qof noocaasoo kaleeta ah oo saas oo kale ah oo Soomaali ah oo xaqiiqdii ma jiraa Soomaalida nin Soomaaliya oo noocaasoo kaleeta ah, maadaama afka xoglayaal lahay, oo saasoo kale wax khitiraacay? Maya. Hal pointi waa ogahay horta, hal pointi waan ogahay. Dowladda Afrikaana ugu horreysa diyaarad lagu duqeeyo innaga weeye. Ninkii lagu duqeynayana wuxuu ahaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Cumaada duulayabay cadanka keeneene, cirkii iyo dhulkiiba isqabsaday cararaqdoodii, adiguba caqlaad leedaxee carar maxaa dhaama. Hahey, taasoo kale waan u malaynayaa maanta magaalo Soomaaliya ka mid a inaan joogo dameeraha markaa aragtid ma u malaysaa? Intaa waan u malaynayaa bointiga ah. Waxaan kaloo haysanaa nin Soomaaliya oo ahaa ninkii sameeyey, ninkii nin Soomaali ah, macnaha madaxweynihii si dimuqraadiyada inta loo soo doortay si dimuqraadiyada uga degay muran la'aan, iyaduna Soomaaliya u ahaa, Aadan Cabdulle Cismaan. Labadoodaba Ilaahay ha u naxariisto. Taa waa garanaya, laakiin wax fikir ah oo hal abuur ah oo la ikhtiraacay ama la fikiray oo la sameeyey oo dadka ragga de Soomaaliyada ma garanaysaa oo la sameeyey, runtii garan mayo, ma jirto. Farxiyo Cabsiya hadalka ay sheegayso walaashay qaaliya u malayn mayo inuu been yahay. Waa run, waa runoo maadaamaan afku xooglayaal nahay, ma jirto iyadoo afku xoogle leeyahay haddana ma jirto wax anigu aan oran karo oo dhihi karo waxa nooca iyo noocaasabaa ragga Soomaaliyeed sameeyeen oo iyaga ugu horreeyey oo bilaabay, ma jirto. Marka hadalkan ay sheegayso waa runteed. Bal aan ku soo celiyo, hal mar aan ku soo celiyo.
Ilaa berigan ciraysta ninkii lahaa.
Haye.
Maskaaga cid kale ma yeesho. Beenawaasiin waryaadheen inta nimanka adduunka jooga ku nooli ay different planets iyo adduunka meelo aan hore humanity u gaadhin ay hiigsanayaan.
Aadan u gaarin.
Idinku xooggiinii oo dhan guskiinaa laysu geeyey, gusku xooglayaal, afku xooglayaal, labada midna xoog runa kuma haysaan.
Yaa kaaf, yaa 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 kaaf, yaa
Waayo afkana weli waxaad qorteen iyo waxaad tidhaahdeen oo adduunku ka faa'iidaystay oo la soo xigto oo wax laga faa'iiday lama arag. Halkanna waxba kuma haysaan oo kuwii horeba waa qatan yihiin oo idinkuna waad ogtihiin, dumarka Soomaaliyeedna way ogyihiin.
Tan waa kugu haystaa.
Marka maxaa raadisaa?
Tan waa kugu haystaa ina Cabsiiya, tan waa kugu haystaa. Jeebka aan gashado baalkan mobile baan haystay oo ka bixinaya reaction, mobilka iga reeb. Waa kugu haystaa walaashay, taa waa kugu haystaa. Al xoog meel walba waa ku leenahay, xoog meel walba waa ku leenahay, afkana waa ku leenahay, meel kastana xoog waa ku leenahay. Horta hana hafrin. Haddaa oday ay ka dhammaatay mar Ilaahay kugu soo aadiyey, naga daa, naga daa. Waa kaftan weye walaasha, waa la kaftamaya. Laakiin waxa weeye ragga Soomaaliyeed kaa Ilaahay waa ka haqabtiray, waana ka dhan yihiin. Balse barnaamijka kale ay sheegaysa waa tig, wallahi waa runteed. Soomaalidu waxay ikhtiraacday oo ay iyagu sameeyaan wax kale maaha. Hebel tolla ayay, hebel waa la dilay, hebel uga aara, kaasay sameeyaan. Iyo nin ku awrkacsanaya oo aan waxba ka dhaxaynin oo maanta hadduu madax noqdo berri aan aqoonin oo albaabka hadday yimaadaan aan kala garanaynin oo aan shaqo ku lahayn, inay ugu codeeyaan tolla ayay reer hebelay ama inay ugu gargaaraan tolla ayay reer hebelay. Hadda waxba kama dhexeeyaan, berrina maba yaqaanba, maba yaqaan. Marka dadka noocaas oo kale ah oo qaabkaas ah mooyaane, ee wax kale oo taas mooyaane wax kale ma sameeyaan. Hadafkooda, ulajeedkooda, nidaamkoodu waa intaa keliya. Taas waa ikhtiraaceen, soo maha? Annagoo weliba waree laandheeraanahay, Yurub baa la joogaa, Maraykan baa la joogaa, waxaa la joogaa waddamada horu maray, haddana waxaa laga fikirayaa reer hebel iyo reer hebel. Bullshit. Ha ha, taas way sameeyeen. Taas waa bointiga keliya oo la odhan karo way sameeyeen oo ummadday kaga horreeyaan. Ha, qabyaalo dadka waa uga horreynaa. Waxaa halkaa maraya guryaha leh, waxaan hadda kuwan daba taagan carruurtooda ciyaarsiinaya, waxaa laga yaabaa in adeerkii koowaad dadka kama yaqaan, mana khuseeyo naftiisa. Waa sababta uu diyaaradaha u samaynayo, waa sababta uu horumarka u gaarayo. Ma aha inuu maagayo, ma aha inuusan wax u qabanayn, ma aha inuusan wax tarayn. Qofkii isagu waxtar uga baahan waxtarka haa.
Halkaa haddaad maraysid oo wax ma garanaysaa waxtar uga baahatid, waa dhici kartaa inuu wax ku taro, waana dhici kartaa inuu bannaankaas kaa istaago uusan waxba ku tarin. Ma fahmaysaa? Malihii aniga iyagoo dhan dadkay wax taraan, iyagay dadka wax siiyaan malihii, laakiin sida saxda ah oo xaqiiqada dhabta ah waxay tahay iyagu waxa aynu inagu ku horumarnay kuma horumarin, mana yaqaanaanba, mana yaqaanaan. Farxiyo Cabsiye marka hal waa u qirayaa, waa sax oo waa runteed oo wallaahi waa ku saxan tahay. Afku xooglayaal weeye ragga Soomaaliyeed, waa afku xooglayaal, hadalka keliya afkooda ku jira bay ka adag yihiin. Saas iyo saas ilaa berigan ciraysta xusuustaadan go'ayne, intaa yartaa ay soo qaadatay may ilama ahan runtii. Ninka maxay ahayd maalmahana najaxdayda way iska socotay heesahaas. Xariir Axmed odaga karbaash lala duldhacay, wallaahi waa arkayay meherkii oo la yidhi kon muxuu ahaa 100 garaam oo dahaba. Wallaahi billahi gabdhaha Soomaaliyeed fikira, 100 baa sheegtay 1000 garaam oo dahaba, ha si aan furiin u dhicin, furiin si uusan u dhicin. No furiin, wax furiin la dhahaa ma jiraan, joojiya si loo kansalo. Laba haqabaa sheegtee Xariir, gabadha saddexaadna waa sugaynaa haddii Ilaaha idmo, iyo tan afraade. Tan saddexaadna waxaan ka sugayaa inay qabsato 700 oo garaam oo dahaba. Ta ugu dambaysaa si aan loo furin waa inay qabsataa 1K, 1000 garaam oo dahaba waa inay qabsataa. 1000-ka garaam oo dahabka ah markay qabsato waxay noqonaysaa beellay noqonaysaa. Furin no, nonje furin, no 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 furin. Arrinta Xariir Axmed sababta hadalhaynta badan keentay baa waxay tahay fanaaniinta maanta ah, anigu fanaaniintii hore sheegi maayo, laakiin fanaaniinta maanta ah oo bulshada Soomaaliyeed taqaan oo maanta heesahooda la dhegaysto oo dhallinyarada ah, tusaale ahaan 2005kii oo kale wixii ka dambeeyey ilaa 2010 nin fanaana oo laba xaas leh oo la yaqaan oo hebel la leeyahay ma jirto, ma jiro dee, ma jiro. Sidaa daraaddeed waa sababta keenaysa hadalhaynta, waa sababta keenaysa in la hadalhayo, in la soo qaadqaado, in la yidhaahdo najaxdayda, in la dhaho marna ilaaha berigan ciraysto xusuustaadan go'ayn la soo qaadqaado, sababta keenaysa weeye. Waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, waa u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay hambalyo. Awal waxaan moodaya kaftan, laakiin markaan arkay iyadoo meherkii la sheegaya waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Macnaha reerkii lagu nasto, reerkii lagu naste lagu nagaade, wadaa jire nabadgala, wadaa jire nabadgala, Allahayow idinka yeel, Allahayow idinka yeel. Waa Xariir Axmed iyo xaaskiisa. Waxaan leeyahay hambalyo, wiil ya caano, gabar ya caano, Ilaahay ubad khayr qaba ha idinkala siiyo, rajo wanaagsan iyo waxaan idin rajaynayaa khayr, kuwii aan weligood kala teginna Ilaahay ha idinka yeelo. Walaashay Najaxna Ilaahay ha barakeeyo. Gabadhan magaceeda maxaa Kaafi miyaa? Ma si fiican uma xusuusta iyadana Ilaahay ha barakeeyo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay Ilaahay isku kiin barakeeyo, khayr iyo barwaaqana insha Allah biidni illah albaari noqda. Ma fahanti? Aad iyo aad niman halkaan ahaa salaamaya, laakiin hahay salaantooda suulka keliya weeye. Aad iyo aad intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulan.